Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen 110 dhalinyara oo bartay xirfadaha kala duwan, kaasi oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, islamarkaana ay fulisay hay-adda UNFPA. Munaasabadan oo ka qabsantay xarunta Hiraal Youth Center ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay maamulaha xarunta Hiraal, mas-uul ka socday Sohanska Organization iyo weliba madaxa hay-adda UNFPA ee caasimada Somaliland, Hargeysa. Waxaanay dhammaantood ku dheeraadeen ahmiyadda tababarka xirfadahani ay u leeyihiin dhalinyarada Somaliland.
Waxaan leeyahay dhammaantiin waan idiin hambalyeynayaa. Sidoo kale waxaan ku faraxsannahay sida wanaagsan ee aada uga faa'iidaysateen fursaddii aada hesheen. Intaa markaan ka nimaadno, waxaan doonayaa inaan u mahadceliyo madaxda ay nagala soo qayb gashay maanta madashiinan, oo aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada xarunta Hiraal. Timekaadna siiseenna waan idinka mahad celinaynaa.
In tababarkani uu qabsoomo isla markaana uu hirgalo. Waxaa kaloo aan maanta halkan uga hambalyaynayaa 110-ka arday ee ka wax ka bartay muddadii 3da bilood ahayd. Waxbarashadiina waxaan idiin rajeynaya insha Allah inay idiin noqoto mid idin anfacda oo aad ku shaqo tagtaan insha Allahu tacaala, oo idinkana idin anfacda oo waalidkiin anfacda oo Somaliland oo dhanba anfacda haddii Alla yidhaahdo. Qof walibana waa siduu ka dhigto wuxuu barto. Haddii uu wixii sida uu ninkan iga horreeyay markaa ka hadlayay ee ka socday centerka wuxuu yidhi waa fuulma waa far ku hayn. Waxa weeyaan haddii aad faraha ka qaadaan oo intii aad halkan joogteen un aad u timaadaanna, waxay noqonaysaa mid sidaa idinku daysa. Qofkii isku daya inuu sii kordhisto, waayo halkan waa bilow saan u arkayo, qofkii isku daya inuu sii kordhisto oo hore u sii socdaana hore u sii socon doonaa haddii Alla yidhaah. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala kuwo ka faa'iida inaad noqotaan.
Waxaan u hambalyaynayaa 110-ka arday ee maanta dhammaystay tababarada kala duwan ee kala ah baraha bulshada iyo suuqgeynta casriga ah iyo weji qurxinta. Waxaan idin leenahay hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay idinku anfaco cilmiga aad barateen. Sidaynu wada ognahay dhammaanteen, waxaa jira laba arrimood, ama xirfad iyo aqoon caadi ah. Inta badan jaamacadaha waxaynu ku dhiganaa aqoon guud oo qofka dhista sidiisa caadiga ah shakhsiyan, laakiin marka la eego suuqa shaqada iyo labor market markaynu eegno, aqoontaa qofka soo bartay kuma shaqo tago ama waxba ugama goyso markuu suuqii tago. Sidaa daraaddeed xirfadahaynu halkan lagu barto xaruntan Hiraal waxay ka turjumaysaa tababaro ku saabsan xirfado kala duwan.
Ugu dambeynta, agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa madashaasi ka hadlay, waxaanu ku dheeraaday muhiimadda ay ka xukuumad ahaan siinayaan iyo weliba dhiirigelinta ay u hayaan dhalinyarada Somaliland, isagoo oo ballan qaaday inay halkaasi kasii wadi doonaan dhiirigelinta iyo weliba tababarada kala duwan ee la siinayo dhalinyarada guud ahaan Somaliland.
Dowlad ahaan waxaanu dhiiri gelinaynaa in xirfadaha ay bartaan dhallinyaradu oo ay helaan goobo ay ka bartaan. Qorshaha qaranka ee labaad iyo saddexaad oo ah ka ay cid waliba raacdo oo Somaliland saaxiibadeeda wax ka caawiya ah oo ay dowladdu samaysay waa mid ku qotoma in dhallinyarada laga kobciyo aqoonta iyo xirfadaha, weliba 70% laga kobciyo xirfadaha. Ardayda jaamacadaha ka soo baxay oo aqoontoodu dhisan tahay waxay dowladdu dhiirigelinaysaa in ay xirfado helaan oo ay ku wada shaqo tagaan, sababtoo ah xafiisyadii dowladda iyo kuwii ganacsiga iyo kuwii hay-adaha inaguma wada filla, inagumana fillaanayaan. Laakiin xirfaddu waxay keenaysaa in adiga lagu sii shaqeeyo oo aad dhallinyaro kale shaqogeliso. Taana aad baanu dhiirigelinaynaa. Wasaarad ahaan waxaanu mudnaanta siinaa oo aad aan aad u dhiirigelinaynaa una mahad una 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 uga mahad celinaynaa Hiraal Center in dadka baahida maqalka ah qaba ay helaan xirfado ay wax ku bartaan. Waxaanu dhiirigelinaynaa in si siman fursadaha ay u helaan hablaha iyo inamadu. Wakhtigii hore fursadaha waxaa heli jiray un inamada, laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiya in habluhuna ay helayaan fursadaha ay xirfadaha ku bartaan. Taasina waa siyaasadda xukuumadda. Waxaan aad uga xumahay in la yidhaah dadka maqalka naafada ka ah. Naafo maaha, waa dadka baahida maqalka ah qaba. Biliis yaan la odhanin naafada maqalka, naafada lugaha, naafada gacmaha yaan la odhanin. Baahida maqalka ah qaba Baahida socodka a qaba, baahida gacmaha qaba. Naafada ugu weyni waa maskaxda, maskaxdooduna waa nooshahay. Intuu qofka maskaxdiisu nooshahayna waxbuu qabsan karayaa. Waanu dhiiri gelinaynaa, waanu la shaqaynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Hiraal Center mas-uuliyiintiisa iyo hay-adda UNFPA in ay si wanaagsan uga shaqeeyeen qorshayaashii xukuumaddu ay u dejisay dhallinyarada Somaliland. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa, waananu u mahadnaqaynaa, waanu soo dhowaynaynaa, waanu dhiiri gelinaynaa, waanu garab taagannahay. Xaruntan in halkan laga dhiso qorshaheeda waxaa iska lahayd Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha. In ururka Sohaska uu gacanta ku hayo waxaa ogolaanshaheeda leh Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha. In ay UNFPA qorshayaashan ka shaqayso, gacan naga siiso, waa qorshayaasha Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha iyo xukuumadda Somaliland. Mas-uuliyad baa naga saaran. Waxaad ogeydeen hadda ka hor in lagu bixin jiray siminaaro loo qabto dhallinyarada kharashaadka ugu badan ee hay-adaha. Muddadii ay uu yimid xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxay ka mid ahayd barnaamijkii xisbiga ee madaxweynuhu wakhtigii hore uu ku galay ololaha in xirfadaha dhallinyarada xoogga la saaro. Taasina meel wanaagsan bay noo maraysaa. Waa inaynu uga mahad celinaynaa haddaynu nahay bahdii dhallinyarada madaxweynaha iyo xukuumaddiisa.